Kusimaha ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ahna ra-iisul wasaare ku-xigeenka Mahdi Maxamed Guuleed ayaa maanta kulan la qaatay laamaha ammaanka ee dalka Soomaaliya. Kulanka oo lagaga hadlay adkeynta amniga dalka ayaa mudane Mahdi Maxamed Guuleed waxa uu laamaha amniga ka dhagaystay warbixin la xidhiidha weerarkii dadka badani ku dhinteen ee maalintii shalay toole ka dhacay magaalada Muqdisho, kaasoo lala eegtay hoteelka Elite ee ku yaala magaalada Muqdisho. Sida lagu sheegay war lagu daabacay warbaahinta dowladda, mudane Mahdi Maxamed Guuleed ayaa laamaha amniga faray inay baadhitaan saxan oo dhammaystiran ku sameeyaan dhacdadii shalay, waxaana uu sidoo kale ku adkeeyey inay laba jibaaraan dadaalada lagu xoojinayo amniga dalka si ummadda Soomaaliyeed ay u helaan amni la isku halayn karo.
Waar saaxib, maxaad noo kicisay? Riyo wanaagsan baan ku riyooday.
Maxaad ku
Waxaan ku riyooday shirkaddii Telesom oo soo kordhisay adeeg la yidhaahda Kaafiye oo aad $7 bisha oo dhan ku hadlayso.
Kumaad riyoon ee waa run.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Tayo waa Telesom.